Bilaahi calayka, ninkaa wax ku qaada haddaad inuu dadnimiyo dareen kugu hadhay. Wuxuu sameeyey ninkaas, eeg, Nick Vujicic baa la dhaha. Intuu ka dallacay inuu noqdo qof niyad jaba ayuu isagii noqday dhiirigeliye iyo guubaabiye caalamiya. 66,000 oo qof ayuu ka hor hadlaya, uu ku ohinaya oo dhiirigelinaya. Su-aalaha igu badanee nolosheeda la weydiiya waxa weeyaan, buu yidhi, maxaa kaa farxiya? Maxaad u faraxdaa? Why are you always happy? Waxaan ku yidhaha, buu yidhi, for a lot of reason, for the big reason, sababo badan iyo ujeeddo weyn baan u farxaa, buu yidhi. Adi dee aan markaan Nick Vujicic lectureskiisa daawanayo, waxa gacantaydaan idhaha, maxay kuugu taallaa inkaari ku dhacda haddaanad isticmaalayn oo kartidii iyo awooddii ay kuugu taallay aanay dee ka shaqaynayn? Maxay kuugu taallaa? May sidaa Nick Vujicic kaa maqnaato ayaan siraa. Waayo waxaan isarkaa anuun isticmaalayn tan Nick Vujicic oon gacan iyo lug lahayna 66 qof uu guubaabinteeda u sare kacay. Videoga YouTube ku qor Nick Vujicic, you'll get surprising. Wax noloshiisa ka dhiman ma jirto. He drives, he has a wife, he has a little son, masha Allah. He lives in the happiest world, a happiest mood in the world. Wuxuu isku xantaabay siraa markuu lectureska bilaabay, "This is Nick Vujicic, the happiest man ever." Adu ma lagaa hel adoo gacmihii leh, caafimaadkii qaba, maskaxdii qaba, hankaagii hagaagsan yahay, arrimii iskuu ka hertoosan yihiin mooyaan de adu kharashii waxayn iyo waxaan baad ku walwashaaye, wax kasta ay kuu dhammaystiran yihiin. Marka xaqal xayaa laga sheekaynayo ayaad haddana tiraa noloshan iyo uma qabanta noloshan in lagu noolaado. Africa waa meel dhiman. Africa meelan ahayn wallahi inaanad ku noolaanin. Waxaa la yidhaahdaa dadka shuruudaha ku xidha dadnimadooda sugan iyo helidda waxay u qalmaan meelna kama helaan. Adduunku waa isku wada midun. Service areadan iyo de waa meel ballaadhan Ilaahay adduunka uu iska abuurta. Meeshaad joogtaba aduunbaa qof jira noqon kara, aduun baana qof aan jirin noqon kara. Adigay kugu xidhan tahay samaysashada nolol sama iyo sareeda ku waarsa. Marka inaad, akhwaani, baadi goobtaan shakhsiyaddiina iyo naftiina waxay simbale idinku xidhan tahay inaad ku noqoto, akhrisato, baadi goobto, baadhbaadho nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Haddii aad aad u rabto inaad sisii ogaatana, Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, kuwa kaa hooseeya